Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa maalinimo Isniina, 21-ka bisha 11aad 2022. Qodobada barnaamijka oo ay Golis Telecom Soomaaliya ay sahashay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland oo maanta salaadii janaasada lagu tukaday laguna aasi doono deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxa aad xulashada ku maqli doontaan qaar ka mid dadweynaha degmada Bandarbeyla oo kulan ku qabtay magaalada Qardho ayaa soo dhaweeyey doorasho qof iyo coda. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinku hayaa maanta waxay ku beegan tahay munaasabadda xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waraysi ku saabsan arrinkaasi ayaan barnaamijka xulashada idinku soo gudbinayaa. Waxaa kaloo aan idiin hayaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxay la wareegeen deegaano dhowra oo ay Al-Shabaab ka qabsadeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Xulashada Daljir ku maqli doontaan. Anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Xulashada Daljir.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal.
Waa hagaag, aan ku bilaabe. Allah u naxariistee, waxaa saaka salaadii janaasada lagu tukaday Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo maalmo ka hor Garowe ku geeriyooday. Salaada janaasada ayaa ka dhacday garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray ismo, madaxda Puntland, qeybaha kala duwan ee waxgaradka Puntland iyo sidoo kale wafuud kala duwan. Meydka marxuumka ayaa loo qaaday deegaanka Sarmaayo ee gobolka Sool, halkaasi oo lagu aasi doono. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Garaad Jaamac Garaad Cali, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka ayaa halkaasi uga duceeyey marxuumka.
Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa dadkan islaamka ah ama ehelka, salaamta islaamka, isagoo qof waliba madasha ku jooga martabada uu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan dhammaantiin idinka tacsiyadaynayaa Garaad Saleebaan oo aynu jinaasadiisii ku tukannay oo wakhtigiisii soo dhammaaday, oo intaan maanta madasha joogta iyo inta ay matashaba uu ka dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaah uga baryaynaa naxariistii janno. Ilaahay xaqa uu leeyahay ha ku masaabaxo, Ilaahay xaqa bini aadanka ha ka bixiyo, Ilaah xawlkii nebiga ha ka waraabsho, Ilaah xariirtii jannada ha howiyo, Ilaah qabriga ha ugu nuuro, Ilaah qiyaamaha ha u shafeeco, Ilaah sideedda jannoodugooda iyo irdahooda ha u furo, Ilaah toddobada cadaabood quucooda iyo qurmunkoodana Allaha kaga dheereeyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Inta uu ka tegay dhammaanteedna samir iyo iimaan baanu Ilaah uga baryaynaa. Inta soo xaadirtay oo joogta oo timi, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa tacsida ay noo keentay iyo waqtiga dheer oo ay ka timi. Waa idin soo dhoweynaynaa. Dalka idinkama lihin, dadkana idinkama lihin, meydkana idinkama xigno. Intaa midna idinku soo dhoweyn mayne, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madasha aanu u hoyanay oo meydku noogu dhintay baanu idinku soo dhoweynaynaaye. Xilka uu hayeyna waa inoo wada hayey.
Dalka iyo dadkuna kiinii aada u maqnaydeen weeye. Inta uu ka tegey samar iyo imaan Allaha ka siiyo. Ha la iska cafiyo, cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax. Innaguna aynu cafino, cafi aliya masaabax innaguna.
Raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Waxaan salaamayaa in allaala inta ka soo qayb gashay oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, wafdiga mas-uuliyiinta ka timi dowlad degaanka, dhaqanka oo dhan, dowladda Puntland iyo marti sharafta meel kasta ha ka yimaadeen. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan tacsi anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo shacabkeeda, waxaan tacsi u dirayaa Soomaali weyn baan tacsi u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta janaasadan aynu isugu nimi Garaad Saleebaan waa geeri naxdin leh. Yeelkadeedee maxay tahay, waxba kama qabno, Ilaahay baa gartay, waa amarka Ilaahay, cidna lama celin karo, halkaasaa lagu wada socdaa. Waxa intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaashoo dhan ay ugu horeeyaan dowlad degaanka. Sidii loo sheegay, ma kala maaranno, isku mid baanu nahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku xejinayaa Boqor Buur Madow oo isna safar dheer ka yimi oo ilaa Etoobiya uga yimi. Sidii uu boqorku u sheegay Boqor Burhaan, wax walba waa la wadaagaa, saaxiibna way ahaayeen marxuumka, Allah u naxariisto. Waxa maanta aan geed weyn baa runtii dhacay oo damalahoo weyn sidii la sheegay. Runtii waxa maanta oo kale ay jirtay maalintii, anigoo tixraacaya gabaygii Boqor Buur Madow, maalintii Garaad Maxamed uu dhintay, sidaasoo kale ayaa dadkii markaas uu garaadka u ahaa ama intii tiqiinay xoogaa ay hashkadeeyeenoo la shakiyey. Sidaa maanta loo yar shakisan yahay. Waxaan idiin sheegaynaa, haddii Alla yadhi, geedkaasi waa dhacay, laakiin jiridihii iyo xididadii ma bixin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maalintaaba shakigii waa laga saaro, garaad marxuumka maanta jooga ayaa soo baxay. Hawshii uu hayena waad ogeydeenoo markhaati baad ka tihiin. Kuwaas oo kale inuu yimaado baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaanu ku talagelaynaa in hoggaankiisii wanaagsanaa iyo tubtiisii la raaco baan ballan qaadaynaa haddii Alla yidhi, oo aan laga leexan dariiqii uu dhigay in la raaco oo maxay tahay xukunkiisii iyo mas-uuliyaddiisii la raaco baanu ballan qaadaynaa haddii Alla yidhi. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa ducadii. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaanna kulligan ha inaga wada siiyo. Dowladda aas qaran ayaanu samaynay. 3 beri baa maxay tahay TV-gu uu taariikhdiisii laga akhriyayey. Intii tiqiinay waa tiqiin, intaan aqoonna waa looga akhriyayey. Waa la fasaxay maanta, dowladdu fasax bay ahayd. Sida uu Senator Cabdiraxmaan sheegay, aasaasayaashii Puntland ee ugu waaweynaa bay ahaayeen jilbada u aasay maamulka Puntland. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya. Qorax baa la taagan yahay, safarna waa lagu jiraa. In allaale intii ka soo qayb gashay, dhowe iyo dheero, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ducadooda ha u aqbalo. Ilaahayow ha nagu qadinin ducadaan u ducaynay iyo salaadii aanu ku tukanay, naga aqbal oo Ilaahu u aqbal. Ilaahu albaabada jannada u fur, udgoonkeeda iyo macaankeeda iyo quruxdeeda iyo neecawdeeda iyo macaankeeda Ilaahu halkaa uga soo fur. Ilaahayow qabriga ugu nicmee, isaga dabadii Ilaahow hana fidmaynin. Ilaahu annagana khaatumada noo hagaaji maalinta saacaddeennu timaado, islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid Ilaahu noogu gebagabee, annagoo qof muslima afkeenna iyo adinkeenna iyo uurkeenna waxba aanan u geysan. Ilaahu nabadgelyaanu ku weydiisanay waarta, dalka iyo dadka iyo duunyada iyo diintaba Ilaahu noo barakeeyo, noo ilaali. Wixii dalka iyo dadka iyo diinta dhib iyo fidno ku wada Ilaahayow naga qabo.
Ilaahow cid kastoo ka soo qayb gashay janaasadan, Ilaahayow ajir ballaaran ka sii. Ilaahow talada isaga dabadii noo uruuri. Ilaahow samir iyo iimaan sadle xaasaskii iyo awlaaddii gaar ahaan Ilaahow ka sii. Ilaahow annagana naga sii bedel khayr qaba, Ilaahow noogu bedel. Ilaahay odayaasha iyo madaxda Ilaahu noo barakee, isimada iyo madaxda Ilaahu noo barakee, odayaasha Ilaahu noo barakee, dhallinyarada iyo wiilasha iyo gabdhahaba Ilaahu noo barakee. Ilaahu waxaadna siisay dad iyo diinyo iyo duunyo iyo dalba Ilaahu noo barakee. Shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga Ilaahu naga ilaali, sharteenna Ilaahu muslimka ka ilaali, wixii shar nala rabana sharkooda Ilaahu naga qabo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Waxaan salaan iyo tacsi idinka wadnaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, golaha wasiirada, golaha dhaqanka, shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, annagoo idinka tacsiyeynayna geerida ku timid marxuumka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Runtii waxaanu dareemaynaa xanuunka aad dareemaysaan, waxaanu dareemaynaa culayska aad dareemaysaan, waxaanu dareemaynaa bixitaanka uu inaga baxay garaadka. Runtii labada dowladood, dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Puntland, waa dad ehel ah, waa dad waxa weeye dhaqan wadaaga, waa dad dhiig wadaaga, waa dad si walba wax walba uga dhexeeyaan. Amniga Puntland waa amniga waxa weeye deegaanka Soomaalida. Midnimada Puntland waa midnimada waxa weeye deegaankeenna. Nabadgelyada waxa weeye Puntland waa mid waxa weeye dan u ah dhammaan Geeska Afrika. Sida ilmaha amni darradu idinku idiin dhibaysay, annagana inoo dhibaysaa. Sida midnimada ay waxa weeye aada ugu faraxsan tihiin, midnimadiina u wanaagsan tahay, baan annagana ugu farxaynaa. Sida ilmo yar oo sabi ah, wiil iyo gabadh midkuu noqdaba ha noqdee, markuu qoys ku soo biiro aada ugu farxdaan baan annagana ugu farxaynaa. Sidoo kaleete markuu ka baxo, sida aad uga naxdaan, uga murugootaan baan uga murugoynaynaa. Laakiin Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud dhammaantaya wuu inaga wada baxay, dhammaantaya wuu inaga wada baxay, waa u sibannahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hore Ilaahay weyne ahaa oo halkan madashan aynu maanta ku sagotiyeyno, aynu ugu ducaynayno Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, oo aan isleeyahay wuxuu inoo ahaa udub dhexaad, wuxuu inoo ahaa lafdhabar, wuxuu inoo ahaa gabaad weyn oo aynu tegayno dhammaanteen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa geeyo. Inteenan halkan jinaasadan maanta timi oo ka soo qayb gashayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan bacdigiisa aynu fidmayn. Runaantii geerida waa loo wada dhashay, waynu wada dhimanaynaa, waynu ognahay inaynu koonkan Allah keliya ubaaqi ku ahaanayo. Inagoo marka taas og, tiiraanya ina ku qabanaysaa markii qof weyn iyo qof ehela iyo qof yacni darajadu doonaba ha joogee markuu inaga baxo, tiiraanyo iyo werwer iyo runtii waxaynu dareemaynaa. Haddana waxaynu raalli ku nahay inaynu qabriga gelino inagoo ku qanacsan Aynu ciidda ku ogno oo halkaa kaga dareerno. Run ahaantii waxaan wax yar ka odhanayaa mawcido uu Yuusuf Sharmaarke yidhi, uu ka hadlayay mowdka iyo qofku maraaxisha uu marayo. Wuxuu ku bilaabay: "Ibnow Aadan, wixii kugu eg baad aga maraysaaye, adduun aadan joogayninba, wixii kugu eg baad ka axmaqaysaaye, adduun aadan joogaynin baad aga maraysaaye, aakhira salkaa yahayna waad aga maraysaa. Hadduu lagu aseebood wax badan alaladoo daahdo, ubad aad dhashay iyo ehel iyo ooyo kula jooga, intaasoo ku og fadhida kuna aqoonaysa, nafta haddii laga oofsadood aakhiro hoyato, haddii iilka lagu jiifiyo lagugu soo oodo, aaminkaba wax kuu iman laba uu Eebbe soo diraye, araggooda lama eegi karo siday u oomeene, onkodkana ka yar weyn ereg hadday ereg yidhaahdaane, Alle iyo rasuul waayo way ku odhan doonaane, haddaad ehelu khayr tahay xaqaad ku ajibaysaaye, haddii kalena ah laa adri wayo orahdaadu. Haddaad ehelu khayr tahay xaqaad ku ajibaysaaye, qabriga waxay kaaga dhigeen ishi meelay gaadhay qabriga lala ekaysiine, aroos sidii u jiibsay ku odhan aamin."
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud oo aanu dhowr iyo 10 sano soo wada shaqaynaynay, oday iigu ahaa, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Anigoo afka qoyska, qabiilka, tolweynahaba ku hadlaya, waxaan mahadinayaa intiinii nala tiiraanyootay, nagala soo qayb gashay, noogu timid, fariimahana soo fartay, gaar ahaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dowlad deegaameedka Soomaalida oo aan markii geeridu nagu dhacday aan joogay, dareenka laga dareemay aan dhex joogay iyo sida culayska uu ku lahaa deegaanka, labadaba waa mahadinaya, waa mahadinaya. Jazaakum Allahu khayra jaza. Ilaahay u naxariisto garaadka, Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, kelmadda Allah u sahlo, kuwa nebigu u shafeeco qaado yowma alqiyaame Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu noo aqbalo, Ilaahu naga aqbalo, u aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Hagaag, qaar ka mid dadweynaha degmada Bandarbaylaha oo kulan ku qabtay magaalada Qardho ayaa soo dhoweeyey doorasho qof iyo coda, waxayna ka soo horjeesteen soodinta codbixinta ee dhowaan la shaaciyey, waxayna baaq u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Anigu waxaa la yidhaahdaa Maryan Maxamuud Ciise, Maryan Bayla. Waxaanahay dadkii u codeeyey ururka Kaah, dowladda sharafta badan. Haddana iyadii baan la hadlaya. Anigu waxaanahay hooyo u dhalatay Benderbayla. Waxaanu nahay gabdhihii Benderbaylo oo dhan. Waxaanu madaxweynaha leenahay, annaga haddeer waxaa noo caddaatay laba nin oo isku reer ah inay qaldeen warkan, inuusan ku lahayn madaxweynuhu waxeeda, inuusan madaxweynaha hadda joogaa ee uusan eed ku lahayn. Laakiin dadku waxay ku maahmaahaan: nin maqani wax ma bi'iyo, nin joogaa wax bi'iya. Hooyooyinkii Benderbayla waxaanu ku leenahay arrintan wax ka qabo, waa arrin annaga nagu xun. Bayla waa magaalo qadiimiya, waa magaalo wax badan soo jirtay, waa magaalo aan la ilaawi karin. Sidaa iyadoo ah, maanta annaga waa noo daranta in nala ka dhigo qoobada googo'an oo midiba meel joogto. Madaxweyne, annagu doorashadii waa ku liibaano, hal qof iyo hal qocod. Waxaanu ka baxnay odayaashii odhan jiray nin baa ku qaba ama naag baa waxa weeye meel kalaad ka timi. Taa annagoo dhan baa soo dhaweynay. Anigu markii hore waxaan u codeeyey xisbiga Kaah, codkaygii Qardhaan dhigay. Hadda waxaan rabaa inaan markii Bayli guulaysato aan ka qalqaaliyo, dadka u sheego ilo anigu waa soo ilbaxay sidii wax loo dooran lahaa. Oo marka madaxweyne, waa ku rabnaa, waa ku jecellahay, madaxweynehayagii baa tahay, madaxaa noo saaran tahay, Bayli degaamadaday ka mid tahay aad ka soo jeedo oo ku dhalatay. Marka waxaan rabnaa arrintaa hoosu fiiri. Waxaanu kaa sugaynaa inaad codkayga addeecdo oo qaadato.
Cabashadayada waa kuu cabannay, waxaa meeshaan yaal wax fool xun, waa kuu cabannay, wax ka qaboy. Mar dambe waa lays hayaa ayaan la maqal. Annaga waxaan filaynaa haddii aanuna reer Bayla malaha tiin baragooniya kii noogu dhegan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsantah, hal qof iyo hal codna waa kula wadaynaa, horena waa kuula kaxaynaa, Allaha ku daayana waa leenahay, laakiin codkaygaa codka ku xiga waa laga tanaasulaan sugayaa haddii Ilaa hidmo. Marka madaxweyne, annagoo kuu cabanna, cabasha weeye hadalkaas, inaad si fiican noo eegtaan raba oo na qadariso. Haddana haweenka waad og tahay, Qardho markii laga codaynayo wixii codeeyey 70% haween buu ahaa. Dariiqyadii baanu ku dhallo ilmo dhignay, waa ku suuxunay, sidaannu u shaqaynay waad ogeyd. Nana tixgeli annagoo dumarkii Baylaa, Benderbayla ma aha meel yar, tixgelin baanu kaa rabnaa madaxweyne. Madax meel ka la salaaxaa ma jirto, adaa madaxweyne hayagii baa tahay. Ee dhibkaan iyo dhibaatadan waxaan rabnaa inaad naga soo gaarto madaxweyne, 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 na eeg madaxweyne, na soo fiiri. Codkaygaasu meel dheer iyo meel goodhow ha gaaro, xataa dadka arka ha sheergaraya. Annagu reer Baylaana dhibaato ma rabno.
Waxaan u malaynayaa danta aan maanta isugu nimi oo dareenkeenna aan ku muujinayno ma aha mid mucaarad ah, mana aha mid aynu cid wax ku yeelayno. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, sida guddoomiyihii hore Faarax ka hadlay oo kale, in aanu muujino dareenka aanu ka qabno ururka doorashada TPEC, go'aanka ay hadda soo saareen iyo qoraalka ay soo saareen wix nagaga aadan ama aanu ka leenahay. Waan rabnaa dareenkeeda inaan ku muujino insha Allahu tacaala, wixii Ilahay naga garansiiyo. Marka hore waxaan rabaa degmada Bandarbayla, sida aad ka warqabtaaniin, waa dal aad u weyn. Waxaan u malaynayaa meel waxay soodin kala waraagtaa Ayl, sida guddoomiyuhu sheegay ama laga warqabo, meelna waxay soodin kala waraagtaa meesha la yidhahdo Isku Shuban, meelna waxay soodin kala waraagtaa Qardho. Dalkaas waa dal badan, dad badnina wuu ku nool yahay. Haddii degaankaa la tiriyo, degaanka magaalooyinka haddii la tiriyo oo maanta degmad la yidhahdo ha la tiriyo, tiro la tirin karo way ka badan yihiin sida runtaa. Degaanka marka intaa la eg haddii la yidhi doorashaa jidho, xisbiye ururaabaa jira oo waddanka isbeddel baa dhacaya, 100% ayaannu arrinkaa anagu soo dhoweynay. Degaan ahaan iyo dad ahaan 100% baanu soo dhoweynay. Dadkii baanu wacyigelinnay, dadkii baanu wacyigelinnay, waanu dhex marray, xog badan baanu kala qaadannay. Dadku arrintan baahi weyn baa loo qabay. Sababtu waxay ku tahay dadka degaankaa jooga waxaa laga yaabaa doorashada Puntland ka dhacda oo madaxweynuhu ku soo baxo oo xildhibaanadu doortaaniin hal qof ba inayin ku lahayn. Degaanka intaa leeg dadka wax dooranaya inay hal qof ku lahayn baa laga yaabaa. Haddii maanta la yidhi codkiinni baad maanta cid ku dooranaysaan, rag iyo dumar qof kasta oo masiirka uu leeyahay iyo magacuu leeyahay buu ku dooranaya haddii la yidhi, 100% baanu soo dhoweynay. Intii degaankaa joogtay 100% bay soo dhoweysay arrinkaasna, aad iyo aad baan ugu hanqaltaagnay. Intaa kadib, annagoo arrinkaa ka war sugayna, degaanka intaa la eg in seejooyinka intii la dhigi karaba la dhigo oo doorashadu tagto oo codbixinta laga sameeyo, waxaannu ka war hellay arrin aanu qaadan weynay. Arrinkaa aanu qaadan weynay, qoraalka soo baxay oo ka soo baxay ururka doorashada TPEC wuxuu nagu noqday lama arkaan iyo lama maqlaan. Sababtu waxay ku tahay wixii aan la arki jirin oo markaa dee wax kastaba ha ahaate kugu cusub way taha lama arkaan iyo lama maqlaan. Si kastaba ha noqotee, waxaan halka maantana keentay oo inta tan kulmisay in kaloo badnina qabtaa dareenka aanu ka qabno arrinkaa inaannu ku muujinno. Dareenku wuxuu yahay, annagu mucaarad maahin, dadkuna dad mucaarad lagu yaqaan maba aha, waa dad dawlad ku nool ah. Maamul kasta oo jirahoo Puntland ka jira, hadduu degmo yahay iyo hadduu heer federaal yahay, hadduu heer Puntland yahaba, waxaannu jecel lahay in la wada shaqeeyo, nin walba doorkuu leeyahay inuu qaato. Dadku marka dad mucaarada ma aha, degaan ahaan iyo dad ahaan dad mucaarada ma aha. Waxaana soo kiciyey oo inta halka keentay inta maqan oo badnina la qabtaa maantay qoraalkaas soo baxay oo degaankii lagaga tegey oo la yidhi afar meeloodoo ka mid ah ayaa waxay ka dhacaysaa doorasho. Afartaa meelood waxay tahay baa la yidhi Dhudhub, waxay tahay baa la yidhi Dhuudo, waxay tahay baa la yidhi Bayla iyo Xumbays. Arrintaa waanu qaadan weyne. Sababtu waxay ku tahay degaanka intaa leeg oo intaasoo magaalo leh oo mujtamac intaa leeg ku nool yihiin, sababta looga tegey iyo waxa sababeeyey tannagu ma garan karro waxay tahay. Waxaan u malaynayaa arrintaas inta naga aadanayd, hadday tahay ururka doorashooyinka oo TPEC, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay gobolka Qarrood hadda aanu joogno, in badan baanu kala hadalnay, in badan baanu kala kulannay. Wax waxqabadoo maanta hadda aanu haynaa ma jiraan.
Hawshaanna waxaan u malaynayaa waxay Soomaalidu ku mahmaada meel madaxa ka sarreyso laa salaax ma jidho. Hawshaan doorashada haddii hawshu hadda meeshay marayso, mas-uuliyadada waxay madax u saarata madaxweynaha dalkana, isagaa mas-uulka ah. Arrintaa inuu soo faragashado oo wax ka qabto oo cabashada iyo dareenka iyaga insha Allahu tacaala jawaab uu ka keenaan rabnaa insha Allahu tacaala. Laba arrimoodoo keliya inaan soo qaado. Marka hore waxaa horta in badni xog mooga ka tahay oo in badna aan isleeyahay dareenkay ka qabto wax kastaba ahaatee degaanka way ka duwan tahay. Degaanka cid isku haysaa ma jiro. Dad baa waxaa la yidhi degaanka waa la isku hayaa, cid baa isku haysa, tulooyin baa waxaa looga daayay baa seejada in la dhigo, cid baa isku haysa. War dalka dadkiina mas-uuliyiinta oo shaqada wada oo mawshaa hawshaa maanta u xil saaran, degaanka ha la tago, dhulka ha la soo maro, bal waxa ishaya adinku arka. Degaanka waxaan rabaa inaad cagihiina ku soo madhaanin, dalka inaad soo aragtaan, degaanka inaad tagtaan. Magaalo kasta oo maanta lagu nool yahay oo degaanka ka mid ah waxaan rabaa in la tago oo lasoo arko, cagina ku soo madhaan. Qodobka labaadaan ka hadlaya wuxuu yahay, innagu hadda waxaanu joognaa gobolka Qardho, waxaanu joognaa Karkaar. Degmadan hadda Qardho oo doorashadu ka dhacday, qaabkay uga dhacday iyo intii degaanka macnaha ku heeran oo gobolka degmadan hoos taga intii ka codaysay iyo tulooyinka soojooyinka waynu ka warqabnay. Waxaan ka warqabnaa Jadada iyo Qormo Burcad oo kale 8 kilomitir bay isu jiraan, laba seejaa la kala dhigay, laba seejo baa la kala dhigay. Sanjilba iyo tuuladan Sanjilba ka sokaysa waa inta isu jira 5, 7 kilomitir bay isu jira, laba seejaa la kala dhigay. Dalka intaa isu jira oo dadka intaa lay ku nool yahay baa laba seejo la dhigayay.
Sidii aynu hore u sheegnay, waxay ku bilowdeen durbadiiba liis qaldan oo la soo saaray oo ay soo saareen dad markaas markii aanu dabagallay oo la baaray wasaaradda arrimaha gudaha, niman horay wasiirra u ahaa, wax iyaga ku kooban bay ahayd, gaar ahaan wasiirkii hore wasaaradda Dhabancad, wax ku kooban buu ahaa. Cid wax ay la ogeyd iyo cid kala shaqaysa midna ma ayay jirin. Arrintaasi waddanka jahwareer bay gelisay, waa laga qayliyey. Innaga ka deegaan ahaan, bayl ahaan, ayaantaas waynu ka hadalnay oo wixii aanu ka qabnay horey baanu uga soo sheegnay. Kadibna wadahadal baa dhacay. Dadka waxaa la yidhi arrimahan waxaan soodima ma jiraan, waxba kama jiraan arrintaas. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kale iyo dad baa yimi. Haddii ay yimaadeen, waa la heshiiyey xoogaagii ismaandhaafka ahaa oo markii hore jiray oo goobaha Dhudhub iyo Bayla iyo Xumbays iyo meelaha ka jiray waa laga wada hadlay. Wixii lagu wada hadlay waxay ahayd reer Baylow doorka dhaqaata oo meelaha deegaanka la soo mara guddiga doorashooyinka. Annagu haddaannu dowlad nahayna waxaanu soo saaraynaa qoraal aan ku caddaynayno inaanay waxaas waxba ka jirin. Arrintii innagu dhinaceenna shaqadeenna waa qabannay. Kadibna dowladda ayaannu war ku celinay. Dowladdu wixii ay qabanaysay de weli waa laga sugayaa dabcan, wax jawaab waafiya oo laga hayaa ma jirto. Iyadoo arrintu halka ay marayso yaa waxaa dhacay maalin dhoweyd liis in la soo saaray lagu calaamadinayo seejahooyinka lagu diiwaangelinayo dadweynaha codka bixin doona, isla markaasna goobaha codbixinta noqonaya. Arrintaas degmada Bandarbayla waxaa laga xusay, waxaan filayaa, afar goobood magaalada Bayla gudaheeda oo goobo laga calaamadiyey: Dhuudo, Xumbays.
Barnaamijkaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa Xulashada Daljir. Maanta waxay ku beegan tahay munaasabadda xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed oo sanad kasta 21-ka Nofembar la xuso. Maalintan waxaa laga xusaa inta badan deegaanada Soomaalida. Haddaba Ustaad Yuusuf Nuur oo barakaha iskuulka Imaamu Nawaawi Qardho ayaanu ka wareysanay muhiimadda maalintan. Xaawo Axmed Maxamed oo ku sugan xarunta Daljir ee Garowe ayuu u warramay.
Aad baan ugu mahad celinaya walaal Radio Daljir, wuu mahadsan yahay. Waa radio shaala lagu yaqaano warramidda iyo wacyigelinta iyo waaninta bulshada. Waxaa kaloo lagu yaqaana uqareemidda arrimaha bulshada. Waa u mahad celinayaa iyo waxaan kaloo mahad celinayaa agaasimaha Radio Daljir Khadar Cawil iyo adigaba, dhammaantood mahad celinaya. Magacay waxaa la yihahdaa Yuusuf Nuur Damar baa la yihahdaa. Waxaan ku suganahay magaalada Qardho, degmada gobolka Karkaar. Anigu waxaan macalin lahaa laga soo bilaabo 2016-kii ayaan macalin lahaa. Waxaan kasoo shaqeeyay oo kale degmada Isku Shuban oo kale. 2017-kii waxaan usoo wareegay magaalada Qardho oo macalin ka noqday.
Ilaa iyo haddana waxaan ku dhex jiraa waxa weye macalinimada waan ku dhex jiraa. Su-aashaada weydiisay maanta waxay iila mudan tahay oo iila muuqato 21-ka Octoobar, maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Runtii waa maalin aad u qiimo badan weeye. Waa maalin runtii la isxasuusiyo qiimaha uu leeyahay macalinku. Waa maalin la isxasuusiyo tababarka uu u baahan yahay macalinku. Waa maalin kaloo la isxasuusiyo tayeynta iyo taakulaynta uu u baahan yahay macalinku u baahan yahay. Waxaa kaloo waxa weeye maalin la dhegeysto talada macalinka. Waa mahadsantahay walaal.
Bal guud ahaan macalimiinta hadda doorka ay qaataan ee dhinaca bulshada kobcinteeda iyo guud ahaan wacyigelinta waxbarashada markay tahay, sidee buu yahay?
Walaal, doorka uu macalinku leeyahay runtii lama waa doorka ugu muhiimsan bini aadan uu qabto ayuu macalinku qabtaa runtii. Sabab waxayna tahay arrinka aan u iri waxa weeye, macalinku waa self development ama mental development. Waa qofka keliya u howlan shaqadiisa inuu qof bini aadana oo kale wax u siyaadiyo ama qof bini aadana oo kale tayeeyo. Meesha uu tayeynayaa waxa weeye waa caqliga. Caqliguna waxa weeye xubinta ugu muhiimsan ee uu leeyahay qof bini aadana. Ilaahay markuu ka warramayay bini aadanka uu lahaa qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, miyay siman yihiin kuwa waxbartay ee wax yaqaan iyo kuwa aan wax aqoon? Marka waxaan leenahay ma sinna. Marka waa qofka Ilaahay darajada siiyey kuna siiyey waxa weeye inuu waxa weye qofka bini aadan oo kale caqligiisa iyo waxa weeye xirfadiisa iyo bini aadamnimadiisa wax u horumariyo. Marka bini aadamku meesha ugu qiimaha badanna waa caqliga. Marka waa waxa weeye qof lasoo koobi karo maaha. Horumarka ugu sarreeya ee ugu wanaagsan bini aadan sameeyana waa kan uu caqliga ka sameeyo. Marka waxaan u baahan nahay dadkaas qof bini aadan oo kale tayeynaya, caqligiisa siyaadinaya, akhlaaqdiisa waxa weeye sharfaya ama akhlaaqdiisa kordhinaya. Marka walaal, waxa weye lama soo koobi karo doorka uu macalinku leeyahay runtii. Waxa weye waa
Marka guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed la eego, caqabadaha ay ku shaqeeyaan oo kale maxaa ka mid ah?
Walaal, waxa weeye horta runtii arsaa u sheegtay wey dowlad dhexe ma jirto. Marka markasta macalinku waxa weeye waxa wuxuu u baahan yahay tababar buu u baahan yahay. Tababar la-aanta jirta ayaa kamid ah waxyaabihii waxa weeye waxyaabaha loo baahan yahay macalinku. Macalimiinta badanaa ma haystaan tababar, ma haystaan. Haddii xataa macalinku uu baahdo aqoon, u baahdo inuu wax barto oo kale, waxa weeye wuxuu u baahan yahay macalinkii waa ninka xoogaa mushaharka yar iska qaata. Wuxuu u baahan yahay cid u heelan oo uu ka helo ama waxbarasho jaamacado uu ka helo, macaahid uu helo. Marka tababarna macalimiintu waa u baahan yihiin, aqoon kororsina kalena jaamacadeedna macalimiintu waa u baahan yihiin. Marka badanaa xagga taageerada oo kalena, xagga wada mushaaraad ka noqotona macalimiintu waa u baahan yihiin. Oo beriga hore tahay dowlad baa jiri jidhay, waxa weye macalimiinta waxa weye wax kasta u qabi jiray, hadday waxbarasho tahay, hadday tababar tahay, hadday jaamacad tahay. Marka wixii oo dhan waxa weeye waxa weye waa loo baahan yahay marka maanta in la helo. Badanaa inkastoo ay jiraan haddeer innaga Puntland ahaan hay'adda tababarka ama macadka tababarka macalimiinta ee GTEC, isaga ayaa wuxuu u hewlan yahay marka inuu macadkaasi inuu tababaro waxa weeye macalimiintii waxa weeye oo kaalin weyn ka qaata. Waxaa jira oo kale haddeerta dhinaceena Puntland oo aada u horumarsan hay'adda la yihahdo World Bankiga oo iyadu waxa weye tababar samaysa, taakuleyn samaysa. Waxaa kaloo jira hay'adda la yihahdo Care International oo iyaduna waxa weye waxay awoodeeda ka qaadato, iyaduna waxay taakuleyn samaysa. Waxaa kaloo jira hay'adda la yihahdo Save the Children oo iyaduna xagga tababarada iyo waxa weye wixii awoodi kadho ka qaadata. Marka inaga Puntland ahaan waynu ka fiicannahay gobolada kale ee Puntland. Waxaan moodaa inaynu xoogaa hay'adaha iyo macaahidda waxbarashada iyo ay usoo ama dowladeena ahaan ay usoo jeedaan wasaaradda waxbarashada ee
Bulshada sida reer guuraaga oo kale, dadka danyarta, barakacayaasha iyo dadka markaasi aan awoodin inay goobaha waxbarashada yimaadaan, inay uga faa'iideeyaan oo isxilqaan sameeyaan oo dhaqdhaqaaqooda aad buu u hooseeyaa dhinaca bulshada dhexdeeda ah. Marka maxay tahay sababtaa baa isleedahay?
Sababtaas bay annaga horta runtii wax naguma yara, dadaal naguma yara.
Waxa weeye horta waxaa jira wax la yihahdo guddi. Iskuul walba wuxuu leeyahay guddiyaa jira. Xagga bulshada danyarta ahna waxa weeye ruuxdu waxay leeyihiin xarumo waxbarashay leeyihiin. Marka haddii macalimiintu ay helaan xarumihii ardada wax lagu baraayay, annaga wax dadaala naguma yara runtii, wax dadaala oo waxa weeye dadaalka kaalinta waa ka qaadanaa. Laakiin badanaa waxaan la helin oo aada u yaraada goobihii dadka wax lagu bari lahaa, oo hadday barakacayaal yihiin. Badanaa iskuullada badankoodna waxay leeyihiin guddiyo waxa weeye loo sameeyey. Guddiyada iyo maamulkuna waxay ka qayb qaataan ciddii ay u dareemaan inay waxbarasho u baahan tahay, oo ama xaafadaha ha ahaato ama waxa weye magaalada magaalooyinka ha ahaatee, iyagaa marka soo xula oo ciddaa keena oo yidhahda war ciddan iskuul waxbarashay u baahan tahay. Marka saa daraaddeed baa wasaaradda waxbarashada iyo hadday tahay gobollada, hadday tahay dhinacay ahaataba ha ahaatee, markaasaa laga qayb qaataa layahay war ciddatan waxbarasho free ay u baahan tahay, ha la taageero ama ha lagu wacyigeliyo hay-adaha wax taageero oo kale, ama ha lagu wacyigeliyo ama ardada ha lagu soo biiriyo iskuulkaas si bilaashana ha u dhigteen. Marka runtii dadaal laguma yara.
Marka la eego waayadii hore ama xilligii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo wixii ka horreeyey.
Beriga hore dee dowlad dhexaa jiri jidhay, oo dowladda dhexe baa waxay keeni jidhay mashruuca keeni jidhay shaqada, iyagaa dadka ku wacyigelin jidhay, iyadaa macalimiinta soo ururin jidhay, iyadaa jihayn jidhay, oran jidhay waxaa qabta oran jidhay, ama macalimiintu talada iyagaa keeni jidhay, saasaa dibna loo fulin jiray. Marka hadda isku xirkii haddii la helo oo wixii waxaa la rabaa macalimiintu keliya inay mashruuc iska goostaan oo waxaa iska sameeyaan lama rabo. Iyaga ruuxooda waxaa la rabaa hadday wax qabanayaan in wasaaraddu ay og tahay oo dowladdu ay og tahay. Haddii dowladdu ay og tahayna waxaa la rabaa in iyadoo mashruuca keento oo wada shaqayn baa la rabaa. Wax waa la qaban karaa, laakiin waxaan rabnaa inagu in macalimiintu iyo dowladdu hadday wada shaqeeyaan meel kasta waa la tegi karaa, mashruuc kastana waa la qaban karaa.
Aad baa umahadsantahay.
Lakin waxaan rabaa in la wada shaqeeyo. Anagu diyaar baan nahay, wasaaradduna waa diyaar, laakiin mashruucii iyo waa la rabaa in wixii laisku xiro, wixii isku xir baa rabaa.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii fariin maxaa halkan uga diraysaa bahda waxbarashada guud ahaan maalintan ku aadan?
Fariin waxaan u dirayaa waxa weeye madaxweynaheena Sida Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba inay u soo jeensadaan horumarinta barnaamijka la yidhaahdo horumarinta. Horumarinta dhinacay doonta ha ahaato, horumarinta way wadaan hadda, laakiin ha u soo jeensadaan. Innaga Africa ahaan ciladayna haysa waxa weye khayraad badan baynu haysanaa, khayraadka aynu haysanana kama faa'iidaysano. Ciladayna haysatana waxa weeye ma haysano khayraadkii bini aadamnimo ama khayraadkii dadkii wax bartay tayada lahaa ma haysano. Marka aynu usoo jeensano khayraadkeena, resourceska dhulka ama hawada si looga faa'iidaysto, ama bad iyo beriba ha la helo khayraadkii biniaadanimo, bini aadanka ee tayaysnaa. Marka khayraadka bini aadanka haddaynu helno, khayraadkeena kale ee dhul ahaan ama beri ahaan waynu ka faa'iidaysan karnaa. Haddii kale wax aynu ka faa'iidaysan karnaa ma jiraan. Ciladayna haysana waa cilad caqliga wey, caqliga aynu ka jiranahay. Marka tayeynta aynu tayeyna bini aadanka aynu haysano, waa halka khayraad aynu haysano waa bini aadanka. Marka aynu tayeysano dadkeena, intaasaan walaalka oran lahaa, waana maas.
Dhinaca kale, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, ayaa ka hadlay maalinta muhiimka ah ee macalinka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabay yar oo Xaaji Aadan Axmed Afqalooc uu tiriyey oo macallinka ku saabsan baan rabaa inaan sheego. Waxaan ka hormarinayaa wuxuu macallin mudamkiisu yahay doqoni waa mooge meel buu la joogaa. Rasuul mawla soo diraya dadkaad magac wadaagtaan horay dhaxal u muujeene, mar haddaan sidii ina Bilaal magac la reebaynin, Maxamuud sidiisii haddaan lala masuugaynin oo aan macnaha loo ekayn meella laga raacin, alla magane ma ahayn inaan maanso tiriya. Baashe Muuse Jaamac baa yidhi sidaa. Yacni macallinku waa rasuul mawle soo diray ayuu ku mataalay inuu yahay, ayuu la mid yahay. Waxaa isagana ii muuqda Madaale raalli ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir isna waa sala. Marka waxaan hadda aan samaynayaa, waxaan gabaygii Xaaji Aadan baan idiin marinayaa. Waxaad ogaataan Xaaji Aadan Axmed Afqalooc wuxuu ahaa nin gabayaa ah oo weliba gabayada Soomaalida dadka ugu caansan ka mid a, laakiin waxaa lagu tilmaami karaa waa gabayaagii macallinka ahaa, sida macallin buu u dhaqmi jiray. Wuxuu yidhi marka Xaaji Aadan.
Ardayahay aqoonsada cilmiga aafo waajahale, ijtihaada idinkaa horkici aradka Soomaali. Akhlaaq xumo iska ogaada, waad ku ambanaysaane, ma aflaxo ilmaha caasiyoo edabta diidaaye. Haddii aadan akrimin macallinnimadu kuuma uursamo ee waa niman ammaan loo xumaan laga ilaashaa. Macallimiintu waa niman ammaan loo xumaan laga ilaashaaye, ixtiraam la'aan lagama helo aayo iyo Khayre. Waa kuu ilays meel mugdiya aad ku aragtaaye, waa kuu afkaad ku hadashiyo oraahda liisaane, waa kuwa afkaad ku hadashiyo oraahda liisaane, waa ubaxa kii korinayo aaminka ahaaye, waa amalka noloshaa dambaad ku istareexdaane, waa amalka noloshaa dambaad ku istareexdaane, waa ila biyo lahoo ninkii ooman ka cabbaaye buu yidhi. Waa macallinku waa ila biyo lahoo ninkii ooman ka cabbaaye, waa kii asxaan kuu falo aadmi kaa dhiga. Macallinku waa kii asxaan kuu falo aadmi kaa dhiga ee waa kii abaal kugu lehiyo lama ilaawaane. Abaal buu kugu leeyahay macallinku iyo lama ilaawaane. Waa kii aqoonta iyo cilmiga kuugu aabbaahe, waa kii cilmigii aqoonta iyo cilmiga kuugu aabbahae, sida qamarka oogada jiruu kuu iftimayaaye, sida qamarka waa dayaxa oogada jiruu kuu iftimayaaye, iyagaa abuuraye sancada lama ogaadeene, sancada adduunka jirta hadda iyagaa abuuray macallimiinta.
Hagaag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa saaka howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Dhursheen Shabeelle oo 35 kilomitir u jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa ayna saraakiishu sheegeen inay ku dileen ilaa laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Berde Cumar Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka aroortii hore ee saako Isniin ay weerar qorshaysan ku dileen Axmed Maroogaabay iyo Cali Garweyne oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada Daljir. Anigoo la kimaanayaa Boosaaso idinka soo jeedinayay. Nabadgeliyo.